Hay-adaha dambi baarista dalalka Ghana iyo Kenya ayaa baadi goobaya nin Raashiyaan ah oo booqasho ku yimid dalalkaasi, kaasi oo lagu eedeeyay in muuqaalo anshax darro ah uu ka duubay dumar fara badan oo isugu jira Ghanees iyo sidoo kale Kenyaan. Ninkan ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalka Ghana, kadibna waxa uu ku tegay booqasho kale dalka Kenya, halkaasi uu ka bilaabay kulamo fara badan oo uu la yeeshay haween fara badan, isagoo oo lagu eedeeyey in haweenkaasi uu la kulmayay uu ka duubay muuqaal iyagoo aan ogeyn. Baaritaanada hordhaca ah ee ay sameysay dalka Ghana ayaa lagu ogaaday in ninkani uu adeegsaday ookiyaalo ay ku xiran tahay kaamirada qarsoon, taasi oo u suurtagelisay in muuqaalo uu ka qabto gabdhaha maraya wadooyinka, kuwaasi oo uu ka codsanayay in ay la hadlaan, balse gabdhahani aysan ku baraarugsanayn in ninkani uu ka duubayo muuqaal. Muuqaaladaasi waxa uu ku faafiyey baraha bulshada sida TikTok iyo Telegram, waxa uuna soo dhigay muuqaalo laba qayb ah oo ah qaybta kulanka koowaad iyo sidoo kale qayb kale oo markaasi la xiriira muuqaalo galma ah. Ghana waxay si rasmi ah u bilowday baaritaanka ninkan, waxayna dalada Ruushka u sheegtay in loo soo gacan geliyo ninkan si ay u mariso cadaaladda. Ghana waxay qorsheynaysaa in ay sameyso codsi ay ku dalbanayso in loo soo gacan geliyo ninkan Ruushka ah oo lagu eedeeyey in uu si sharci darro ah u duubay kulamo galmo ah oo uu la yeeshay dhowr haween ah, isla markaana muuqaaladaasi uu ku faafiyey internetka iyadoo aan ogolaansho laga haysan haweenkii kula jiray muuqaalada. Si lamid ah, dowladda Kenya ayaa falka uu sameeyey ninkan 30 jirka ah ku tilmaamtay xadgudub lagula kacay haweenka Kenyaanka ah iyada oo loo adeegsanayo tiknolojiyad. Dad fara badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa ka falceliyey, si kulalna uga falceliyey muuqaalada uu ninkan soo bandhigay, islamarkaana uu ka qabtay haween isugu jira Kenyaan iyo sidoo kale Ghanees, waxayna ku tilmaameen in arrintani ay tahay mid xadgudub ku ah haweenka sharaftooda.